Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamaya kulligiinba. Waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland, waxaan salaamayaa ciidamada Somalilanta, askarta kala duwan, ciidamada sirdoonka, ilaa dowladdan salaamaya. Waxaan rabay inaan ka hadlo dilka ay Soomaaliya u geysatay marxuum Cabdinaasir, agaasimaha muxuu ahaa duulista iyo hawada. Shalay iyagaa dilay, in muddo ah way daba socdeen, iyagoo ugu hanjabaya inuu arrimaha yacni sirta amba informationada iyo xogaha uu hayo inuu soo tabiyo ayay u daba socdeen. Laakiin shalay u dambaysay ayay ku guulaysteen inay khaarijiyaan, gurigiisa ugu tagaan. Waxaa amarka bixiyey Mahad Salaad. Kabacdi wuxuu la hadlay taliyaha amniga, muxuu ahaa, madaarka jooga Muqdisho. Adu saasaa lagu khaarijiyey. Dilkiis waa dil, ma garatay, in muddaa laga shaqaynayay, maadaama khilaaf soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Somaliland heshiiskii badda kadib iyo hawadaba. Marka xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sii xumaatay oo arrin yacni meel maraysa khatar ah maraysa. Marka waxa weeyaan hadda waxay bilaabeen in, ma garatay, dadka reer Somaliland ee Muqdisho ku sugan inay hadda yacni baacsadaan. Adu waa qorshe hadda ay dowladdu amba maamulka Muqdisho ay ansixiyeen, waa mashruuc hadda la sameeyey weeyaan. Laakiin iyaga laftooda maskax male ee qolada maamulka ee Hawiye ma oga in Hargeysa ay ku nool yihiin ganacsatayaal waaweyn oo Hawiye ah. Ma oga, ilaan qaniye qaniya kaa fujisa. Ya baashan qaniyada la yidhaha qaniya kaa fujisa. Xaaladani waa xaalad imika fitno u eg. Ninka la dilay waa nin qaali ah, waa nin jaamacado kusoo kala bartay dalka Jarmalka iyo dalka UK oo shahaado heer saraa wata, waana nin qaali ku ah dhammaan Somaliland amba shacabka Somaliland oo dhan. Lama oga hadda waxa tallaabo ay qaadi doonaan, laakiin weli marka aasku dhammaado unbaa markaa ay dhici kartaa in, ma garatay, amba howlgal ay sameeyaan. Marka waxa weeyin xaaladani waa xaalad imika aada u fashilantay oo runtii salka ku haysa colaad. Maamulka Soomaaliya ee Hawiye iyagaa bilaabay colaadda ay kula dagaalamayaan Somalilanta. Colaaddii awal hoosta nooga qarin ay uga qarin jireen Somalilanta ayay dibadda usoo saareen. Ilaan reer Somaliland waxay moodi jireen Hawiyuhu inay sokeeyihiin, dad fiican yihiin oo Daarood ka fiican yihiin ayay moodi jireen reer Somaliland. Laakiin arrin filimkaas waa gubtay. Ya filimkaasi waa gubtay. Bal imika waxaan eegi doonaa xaaladdu say ku dambayso. Fashilkii uu kala kulmay Xasan Sheekh, muxuu ahaa, Addis Ababa, muxuu ahaa, kulankii muxuu ahaa Midowga Africa, fashil xoogan buu kala kulmay. Wallahi ya xitaa shirki isagoo socda uu iskaga soo baxay. Midowga Africa dhammaan madaxdii oo dhan way wada arkayeen. Halkaa waxaa ka muuqata inuu Xasan Sheekh isku markhaati furay inuu isagu dagaal wado, laakiin Somalilandna dan bay u tahay. Waxaa la ansixiyey in ay Somaliland beesha caalamku soo wada eegayaan oo ay danaynayaan ayaa la ansixiyey. Wallahi ayaa la ansixiyey. San innagana dan bay noo tahay. Hadda waxay bilaabeen inay maatidii iyo dadkii, ma garata, shacabkii halkaa joogay, shacabka reer Somaliland ee Muqdisho joogay inay beegsadaan. Iminka waxaa laii soo sheegay xitaa qaar baa imika dhudhuumanaya oo reer Somaliland oo Muqdisho ku sugan oo siday uga soo baxaan hadda garan la'a. Way dhudhuumanayaan, dhumalaashi bay ku jiraan. Ya dhumalaashi bay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inay de xagga amba adu ka hor dhici maayo meeshay soo marayaan, ma sheegayo, laakiin waxaa laga yaabaa inay kasoo baxaan, deg deg uga soo baxaan. Hadda khilaaf baa socda. Hadda waxaa la ay bilaabeen Soomaaliya in hadda, ma garatay, ay wixii Isaaqo halkaa yimaada in la laayo. Hadda xildhibaanadan hadda jooga Isaaqa ee xildhibaan Isaaqa sheegta.
Iyagana waa la beegsan doonaa mar dhow, taas iga qora. Kuwaana waa la beegsan doonaa. Hadda meesha dagaal baa socda. Qolada reer Somaliland waxaan kula talinayaa, war dalkiinaas haddaad ka carartaan oo si walbaad uga carartaan, kuwan jooga Muqdisho fadhiya ayaa la hadlaya, rag iyo dumarba ya ee dhuuni raac ee meel ee dalkood kasii cararay. Waxaa xaqiiqa kuwaas iyagoo maydan maalin dhow in lasoo sheego way cadda, waa war cad. Kuwaas waa loo soo socda kuwana. Marka insha Allah hadda dagaal bay bilowday, Hawiye dagaal buu bilaabay uu kula jiro Somalilanta. Bar meel ay xaalad ku dambayso waan eegi doonaa. Hargeysaba way ka buuxaan iyo Burco iyo Hawiyaha iyo ganacsatadoodii waaweynaabaa jooga. Marka waynu eegi doonaa waxa soo kordha haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa loo baahan yahay reer Somaliland inay gamcahaas qabsataan. Oo idigaa arkay iminka dhib baa dhacay. Dee kolley indhihiinna ayaa idiin macallina. Haddeed waa la kala guuray. Shirkii Midowga Africa si fiican buu soo dhammaaday. Xasan Sheekh waad aragtay se loola dhaqmay oo xitaa meesha se loogu xidhay, se ciidamada Itoobiyaanku say u galeen, se loo bahdilay. Waayo way og yihiin in Soomaaliya waxba ka soo socon. Beesha caalamkuna way og tahay, Midowga Africana way og tahay. Waa sababta Somaliland ay u qaateen. Ya waa sababta Somaliland ay u danaynayaan beesha caalamka iyo dhammaan Africa oo dhan. Marka waxaa usoo socda Somaliland warbixin wanaagsan, fariin wanaagsan baa usoo socota. Waxaa usoo socda, ma garatay, mustaqbal wanaagsan baa usoo socda Somaliland. In badan bay sabirtay. Marka saa ula socda, hawshu hadday bilaabatay. Soomaaliyana way, maamulkii Soomaaliya way fashilatay. Hadda waxay bilaabeen inay markii dhan walba laga guulaystay, ee dhan walba dhankii hawadana laga guulaystay. Haddadan aan joogno shalay diyaarad baa la celiyey Israa'iil leedahay oo Thailand u socoto, laakiin hawada Soomaaliya ayay soo dul martay, waa la khalkhaliyey. Hawaduna khalkhal bay ku jirtaa, lacagna labada dhinac lacag heli maayaan ilaa lagu heshiiyo. Lacagii hawada la qaadan jiray Muqdisho ku urur ku yani tegi jirtay ma jirto, waa lasoo afjaray ilaa labada Somaliland iyo Hargeysa, Somaliland iyo Muqdisho ay ku heshiiyaan dhanka hawada mooyaane. Wallahi xitaa lacagna heli maayaan. Shalay baa diyaaradda la khalkhaliyay. Fariintu waa idaacadaha daawad eega, waata la soo daayay. Marka Somaliland hawadeedii way la soo noqotay, hawshuna halkaasay kasii wadaysaa. Aad iyo aad baa idii salaamayaa. Aad baan uga xumahay marxuumkaa la dilay, inkastoo tiisii dhammaatay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Cid walbaa waa dhiman doontaa, cid walbaaba waa bixi, way dhiman doontaa, naftu waa ka bixi doontaa. Laakiin arrintan dilka sida kibirkaa loo dilay looga daba hari maayo. Marka hadda waxaa la gudboon reerka uu ka soo jeedo marxuumku tallaabo ku habboon inay qaadaan baa hadda la gudboon markay tacsidu dhammaato. Aad iyo aad baad ii salaamaya kulligiin bas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.